Soomaaliga iyo isagoo inoogu dari doona taariikh kooban oo ku saabsan qoraalkii farta Soomaaliga ama qoraalka farta Soomaaliga. Waxaa kaloo inoogu xigi doona Cabdiqayr Maxamed Nuur oo isna ka hadli doona buug uu qoray oo la yidhaahdo ereyada uu ka samaysmo afka Soomaaligu. Waxaa inoogu xigi doona Cabdirashiid Maygaag oo isna ka hadli doona dhigaalka ama qoraalka farta Soomaaliga. Intaa waxaa xigi doona Cabdixakiim Ismaaciil Xaaji Axmed oo ah aniga oo ka hadli doona afafka lagaga hadlo degalka Soomaaliyeed. Markaa waxaan maanta halkan ku bilaabaynaa Cabdilqaadir Warsame oo inoo soo jeediya hadalkiisa uu halkan
Qoraal ku samayso iyo inta jecel inay afkooda horumariyaan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aynu doonaynaa inaynu diiradda ku saarno sooyaalka taariikheed ee afka Soomaaliga, kaasoo ka kooban laba arrimood oo ah dhigaalkii ama qoriddii farta Soomaaliga iyo taariikhdii guud ee af Soomaaliga. Marka intaanan taa u gelin ka hor, waxaan jeclahay inaan si guud uga warramo marka hore laba arrimood oo ah afka sidaynu arkayno iyo cilmiga afka, linguistics. Marka waa laba arrimood oo kala jaada, waayo luqaddu way ka duwan tahay runtii linguistiga, waayo ah iyadii baa la barayaa, iyadii baa la baarayaa markan oo cilmi baadhis lagu sameeya marka linguistiga noqoto, laakiin luqaddu dee way ka ballaaran tahay intaas. Marka cilmi baadhista lagu sameeyo af waxay timaadaa afka kadib, marka afka horeeya. Taas inagoo ka duulayna, marka hore waxaanu ka hadlaynaa afka. Af muxuu yahay horta marka hore? Haddaynu dib u eegno qaamuusyada iyo sida ay adduunyadoo dhan ay qorto, waxay yidhaahdaan afku waa ereyo lasoo ururiyey oo la isugu soo ururiyey, maaragtay, inay waa koox ereyo ah oo leh system iyo nidaam ay wadaagaan, nidaam wadaag kaasoo ay leedahay bulsho, bulshadaas oo leh deegaan ay ku dhaqan tahay, oo leh maaragtay leh asal wadaag leh oo isir wadaag leh, kuwaasoo isku afkarta. Sida deegaankan aan ku nool lahoo kale, imika masala Norway waxay leeyihiin af. Afkaas wuxuu ka dhexeeya dadka deegaanka ku nool ee dhaqanka wada leh ee leh caadada ee isla fahmaya. Marka ereyada noocaas oo kale ah ee ay ku wada xidhiidhaan ayaa la yidhaahdaa af, sida qaamuusku uu qorayo ee Ingiriiska ugu caansan, kaasoo ka hadlaya in maaragtay language-ku yahay saa u tibaaxaya. Mar kale waxay yidhaahdeen waxa weeyaan qalabka lagu wada xidhiidho, communication ayay ku sheegeen, kaasoo communicationka markay ka hadleen ay yidhahdeen wuxuu noqon karaa laba arrimood oo ah cod mid leh dhawaqa iyo mid symbols ah, calaamado lagu communicate garaynayo. Waxaa kaloo isna jira oo isna ay sii tibaaxeen inuu yahay systemkaas afku systemka formal gareeya calaamadahaas ama dhawaaqyada ama luqadahaasi dadku ay isku af ereyada isku afgaranayaan dadku, inuu yahay language-ku inuu yahay ka xidhiidhinaya. Intaa marka laga tago, waxaan runtii halkan ku xusi lahaa oon kusoo jeedin lahaa in aynu horta marka ugu horeyso u ducayno abwaankeeni weynaa Gaariye, oo runtii isaguna ku hawlanaa arrintan afka. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Wixii intii uu ina baray iyo intii uu adduunyada kala gaadhsiiyeyna waxaan rajeynaa inuu noqoto camal sadaqada oo dadka kale maaragtay loogu dembi dhaafo isaga. Wuxuu yidhi abwaan Gaariye, afku waa deeq Ilaah bixiyo oo uu ku manaysto aadmaha. Wuxuu yidhi afku waa qalabka lagu fekero. Afku waa garashada isku xidhiidhiya ereyada ay ku wada xidhiidhayaan ummadii. Afku waa fekerka ama qalabka lagu fekero. Hadalku ama afku waa waxa keliya te xayawaanka uu kaga duwan yahay bini aadamka.
Oo dee xayawaankii iyagoo communication leh ayaanay haddana dhawaqii ay ku wada hadlayeen uu kala duwan yahay. Iyo sidoo kale waa kaydiyaha dhaqanka ayuu yidhi afku. Waxa weeyaan ummadi markay af leedahay, dhaqankeedu wuxuu ku kaydsan yahay afkaas. Marka haddaad xasuusataan iminka Soomaalida oo kale, dhaqanka ugu badan Soomaalida meesha laga qodo ama laga soo saaraa waxa weeyaan sugaanta. Marka sugaantana waxa weeyaan afkiiba xambaarsan, maadaama afku xambaarsan yahay waxaa la odhan karaa waxa weeyaan kaydiyaha dhaqanka. Taasi waxa weeyaan guud ahaan afka intaynu ka sharxayno. Laakiin afka Soomaaliga haddaynu soo gondadegno halkaa in yar, afka Soomaaliga weligiiba wuu jiray, wuxuu jiray ilaa iyo cahdigii Fircoonada kamid ah oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex inan buu dhalay Nebi Nuux. Saddexdaa inan waxaa la kala odhan jiray Xaam iyo Saam iyo Kush. Marka waxay leeyihiin maalin maalmaha ka mid ayaa Nuuxu maaragtay meel seexday. Marka dabeyl baa u timid isagoo hurda, maraday ka qaaday. Dabeetana Kuush baa u yimid oo uu arkay. Markaa maradii umuu duwan, intuu cararay buu yidhi: "Kaalay aabaheen, bal siduu u eegaya daawada." Dabeetana arrintii baa u sheegeen markuu toosay. Horta inamadii inta u yimaadeen bay maradii u duwan, dabeetana way u sheegaan. Markay u sheegaan aabahood qisadii, ayuu wuxuu ku habaaray Kuush inuu addoon u noqdo, slave u noqdo Xaam iyo Sam. Oo Xaam iyo Saamna waa ayo? Dee Sam waynu garanaynaa, waxa weeyaan waa Semitigii iyo qoladii Yuhuudi iyo wixii oo dhan, ha iyo Hamatigii mar iyo kuwii kale Yurubiyaankii. Marka Yurubiyaankii waxaa loo noqonayaa ta sheekadaasi Afrika oo dhan bay ka shaqeysaa, oo waxba kiniisadaha Afrika jooga oo dhani waxay dadka madow ka dhaadhiciyaan in ninka cadi uu ka sarreeyo oo loo abuuray ninka madow inuu ka shaqeeyo, waana ta keentay inay isliibsadaan. Sheekadaasi runtii inkastoo aan dheereeyey oo aanan weli aanay dhadhaweyn haddana. Calaykum salam raxmatullah. Haddaan kasii gudbo Soomaalida qoraalkeeda markii uu bilaamayey, Soomaalidu may ahayn runtii, may bilaabin fartan, maxaan ku dhahday, Soomaaligu may ahayn far bilaabantay oo iska maaragtay dee sida imika dad badan ay aaminsan yihiin in waqtigii Siyaad Baron la qoray fartii oo la iska qoray, may ahayn. Laakiin waxaa ka horreeyay waxyaaba fara badan oo kale. Waxaa ka mid ahaa far Soomaaliga haddaynu eegno far uu qoray Sheekh Yuusuf Alkawnin oo la odhan jiray Farwadaad, oo ahayd far lagu qoray af Soomaali laakiin Carabi, xuruuftii Carabiga la isticmaalay. Marka fartaasi waxaa isticmaali jiray baa la yidhi dadka baacimushtarka ah iyo dadka scholarska ee Carabta taga ama Cadan deganaa beriga ayaa dadka usoo qori jiray. Marka qofku markuu dadkiisi uu qorayo ama qofkii ganacsiga ula lahaa uu qorayo ayuu ugu qori jiray far Carabiya oo laakiin Soomaaliyeysan. Asalaamu calaykum, annagu waanu iska fiicannahay, af Soomaaligii oo caadi oo laakiin bilcarabi lagu qoray.
Waan soo gaarnay.
Marka fartaasi waxaa ninkii ugu horreeyey qoray wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alkawnin, saynu wada garanayno, oo uu luqadda maaragtay u sameeyey dadka inuu dee uga dhigo inuu maaragtay uu qoro, dadka uu ku baro diinta iyo inuu kusoo xidho. Fartaasi waxaa loo bixiyey Farwadaad. Waxaa kaloo isna jiray Sheekh Weys Ibnu Maxamed Albaraawe oo isna ahaa runtii isna isticmaali jiray luqad fartaa far u dhow. Maxamed Cabdalle Mayal Barbaraawi oo isna isticmaali jiray fartaasna far ku dhow oo ah aan ka duwanayn, laakiin ahayd dee qaabka iyaduna loo qorayo. Waxaa jirtay far ka duwaneed oo la odhan jiray Cusmaaniya oo uu qoray nin la odhan jiray Cusmaan Yuusuf Kanadiid oo reer Hobyo ahaa, oo iyadu ahayd qaab kaloo maaragtay fawlisa, waxaan jira xuruuf xabashida oo kale ah. Waxaa kaloo jiray Cabdiraxmaan Qaadi sheekh la yidhaahdo oo reer Boorama ahaa oo la odhan jiray Fargudubiirsi, isagana loo bixiyey markii dambe. Waayo Soomaalidu markuu ninkan la shir yimid fartan ee uu dadkiisa barayay Fargudubiirsiga ayay yidhaahdeen waxa weeyaan dee familigiisii oo keliya ku egtay, markaa Fargudubiirsi iyadana u bixiyeen. Waxaa jiray isna dadkii dambe ee berigii dambe isna wax ka qoray Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo reer Togdheer ahaa. Dadkaasoo dhani waxay Carabiga farta ku af Soomaaliga Carabiga ku qoran ayay qaabab kala duwan ay u isticmaalayeen, dhawaaqa hadday noqoto iyo qoraalka. Marka laakiin ninka Yuusuf Kanadiid wuu ka duwanaa isaguyo wuxuu sameynayay isagu xuruuf ka duwan sida Laatiinka iyo qaar kaloo sawiraa. Dadkii ku mashquulsanaa farta Soomaaliga ee ajanabiga ahaa iyaguna waxaa ka mid ahaa Mario Maiano, Eric Cruili, Martino Moreno, Bruno Panza. Intaas waxaa Italiano.
Waxaa kaloo jiray C.R.F. V. Pell, Lilian A. Armstrong, Am Lewis, P.W. Andrzejewski, John Drysdale iyo J.S. Key oo reer England ahaa iyaguna ku mashquulsanaa in farta la qoro. Marka waxaa jirtay sheeko iyaduna odhanaysa Burcay beri la shir yimaadeen farta Laatiinka oo kale in lagu qoro, oo dabeetana reer Burco usilaan usoo bandhiga, dabeetana waa la shiiday. Ha, laadiin bay markaa yidhahdeen. Waxay ugu magac dareen inay tahay farta Laatiinku inay tahay laadiin, yani in dadka bilaadiinta laga dhigayo moogta. Waxaa kaloo jiray oo iyaguna ku jiray niman Jarmal iyo Australiana oo la kala odhan jiray A. Klinckpan iyo Karl Lang Reinisch. Labadaa nina waxay ahaayeen Jarmal iyo Australia. Markii dambena waxaa soo galay Joseph Beer iyo Jane County iyo Dr. Castagno oo ahaa iyagu Peace Corpskii Maraykanka ka qayb qaadan oo iyaguna involved ku noqday inay farta Soomaaliga iyaguna ka qayb qaataan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad iyaguna involved ku ah oo markii dambena ku yeeshay influence qoraalkii dambe la sameeyey Latiniga ahaa iyo dowladdii markaa meesha joogtay. Marka qarniyadii hore aynu soo sheegnay, waxaa la isku dayay in qoraal dabooli kara baahida luqadda Soomaaliga la sameeyo. Soomaali badan ayaa maaragtay iyo ajanabi badan ayaa isku dayay. Ragga aynu soo sheegnay ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Alkawnin iyo nimanka kale gaalada, intaba markaan eegno dhammaantood waxay isku dayeen inay sameeyaan afkaasi in lagu qoro Latin. Marka intaa kolley wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya inaan uga baxo dhalinyarada kale inay iyaguna sii wadaan oo ay kasii abqaadaan qaabka ay fartaasi ay runtii ahayd iyo sida aynu maaragtay iminka dee wax looga bedeli lahaa ama horumar loo sameyn lahaa. Markaan intaas kusoo
Oo aan kusoo bandhigay buugga muuqaalkiisu halkan dambe ka muuqdo. Sida aad ku aragtaan muuqaalka dambe, waxaa ku qoran waa buug ku baraya af Soomaali erey aadan aqoonin ujeedadiisa guud. Sababta aan sidaas u irina waxaa weeye, waxaan ku daafuray 180 erey oo afka Soomaaliga oo dhani uu ka dhismo, oo ujeeddadu tahay haddii 180-kaas erey aada barato macnahooda in aqoonta afka oo dhanba aad sidaas aad ku koobtay. 180-kaas erey waxay u dhisan yihiin qaab lamaano ah oo isla gudboon ayay u dhisan yihiin, sidii Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun." Yacni wax walba waxaan ka abuuray lab iyo dhidig ayaan ka abuuray. Sidaas oo kale ayay ereyaduna waxay u leeyihiin lab iyo dhidig ayay u leeyihiin. Marka 180-kaas erey uun habka aan iskugu xirxirno ayay ku xiran tahay samaysanka afku. Halkaa ku qoran waxay u dhisan yihiin, sidaan idin sheegay, hab lamaanayaal ah oo lab iyo dhidigii ama tugane iyo tabane, waxa ay afka qalaad ku yidhaahdaan positive iyo negative ay afka qalaad ku yidhaahdaan. Inta aan ka hadlayo mararka qaarkood waa laga yaabaa inaad maqashaan labeeb oo ah maxay ahayday astaan u dhexaysa labka iyo dhidiga u dhexaysa, waana xeer aasaasi jiraanka u ah. Laakiin labeebkaasi wuxuu noqonayaa lab labeeban ama dhidig labeeban ayuu noqonayaa, oo mid unbuu soo hoosgelaya, inkastoo astaantaas labeebnimo uu sito. Tusaale ahaan, marka aan ku hormaro labada ayaan ee u horeysa, ayaanka ab iyo ayaanka ba, waa laba ayaan oo isla gudboon, ou kan koowaad yahay togane yahay, kan labaadna uu yahay tabane uu yahay. Marka ab la yidhaahdo wuxuu noqonayaa marka waa ayaanka nolosha, samaanta, xoogga ayuu noqonayaa. Ayaanka ba'na wuxuu noqonayaa ayaanka baaba'a ama geerida, oo wuxuu lid ku noqonayaa ayaanka ab ayuu ku noqonayaa. Marka labada marka 180-kan ayaani warka ka sokow waxa ay sameeyaan jiraanka oo dhan ayay sameeyaan, oo way ka durugsan yihiin afku, way ka durugsan yihiin. Marka labadan ayaan ab tusaale ahaan marka la yidhaahdo xagga qoyska, marka la yidhaahdo oo bini aadamka ama dad taranka dadka lala xiriiriyo, xagga Soomaaliga wuxuu galaa dhanka Aabbaha ayuu galaa oo waa abka aan tirsanayno, oo marka ab tirsa lagu odhanayo abkaas unbaa tirsanaysaa. Abkani marka uu marka waa aabe iyo abkow iyo sidaas ayuu u soconayaa, abka ab ab suxul saas ayuu u soconayaa. Marka aabbuhu tusaale ahaan marka uu u taagnaa abkii, marka uu u taagnaa ilmaha uu dhalaayay waxay noqonayaan ilmo u taagan abki odaygaas u taagan ayay noqonayaan. Laakiin abka koowaad ee ka tarma ilmahaas ka tarmaayi waxay noqonayaan abki koowaad ee odaygan ka tarma ayay noqonayaan, oo sidaas ayuu odaygii u noqonayaa abkow u noqonayaa, ilan waa abki koowaad ayuu u noqonayaa. Marka wiilkii iyo gabadhii oo kale odaygii ka tarmay, wiilkii maadaama uu abki uu sidaas u sii gudbinayo, marka wiilkii maadaama abki uu sidaas u sii gudbinayo, laakiin gabadhii aanay abki aanay gudbinaynin, gabadhii waxay noqonaysaa abba'yo ayay noqonaysaa, oo ayaankii ab ee ayaankii taranka ahaa ee la tirsanayay ahaa iyo ayaankii ba ayaa halkan iskala falgelaya, oo gabadhii waxay noqonaysaa abba'yo, oo yacni abki halkaas ayuu ku ba'aya. Marka habka 180-kan erey loogala soo dhex baxo warka iyo sida ugu fudud ee macnahooda lagu fahmo ayaan wax yar kor maraya. Marka koowaad, erey walbaayi waxaa raaca astaan ayaa raacda, ama shaqal walbaayi shibane ayaa raacda, oo erey walbaayi sida aad halkan ku arkaysaan wuxuu ka kooban yahay hal shibane iyo hal shaqal ayuu ka kooban yahay, waana unuga ugu hooseeya ee erey uu ka dhismi karo. Shibanahaas iyo shaqalkaas garashadooda waxaa aad iyo aad u fududeynaya barashada ujeeddada shanta shaqal ee halkan ka muuqata. Tusaale ahaan, a wuxuu uu raaco wuxuu ka dhigayaa astaan dhidig ayuu ka dhigayaa. E wuxuu uu raaco isaguna waa astaan labiib ayuu qaadanayaa. I wuxuu uu raaco waa astaan lab. O wuxuu uu raaco waa astaan wadareed. U wuxuu uu raaco isagana waa falxoog, ama waa maxay ahayday, inkastoo erey bixin cusub ay tahay, waa heer walaxdii ay isbedelayso ama ay falgelayso, ama maxay ahayday wax dhadig ahayd ay isu bedelayso lab, ama wax lab ahay uu dhadig isu bedelayo, ama waa xaal ay xaaladii xaalad kale ay gelayso oo weji cusub ay qaadanayso. Marka taasi waa qaacido yar ee kuu fududeynaysa macnaha guud ee ayaankaas kula soo gudbo. Habka loogala soo dhex baxo ama loo kala furfuro ereyga si aad u ogaato inta ayaan uu ereygaasi uu ka kooban yahay, si aad u ogaato, waxaan ka dejiyey xeer la yidhaahdo xeerka abtirsiinta ereyga af Soomaaliga. Waa xeer ka kooban 10 qodob ka kooban, aad iyo aad adeegsigiisu aad kala soo baxaysaa. Halkaasna waxaa kaaga soo baxaya markaas ereyga macnihiisa oo buuxa ama sababta aan u leenahay, yani ereygaas aan u leenahay, aan erey bixintiisa aan u adeegsanayno. Waxaa intaas dheer in 180-kan ayaani ay kuugu shaqaynayaan af kasta inay kuugu shaqaynayaan, oo tijaabadaasna aan sameynay, afaf qalaadna dooda aan ka sameynay, xataa afafka Jermaanigu ay ka mid yihiin, Xabashida iyo Oromada iyo afaf badan ayaan dooda ka sameynay. Sidaa darteed waxa aan qabaa inay yihiin 180 erey oo afafka aadanuhu ay iskugu yimaadaan, laakiin habka adeegsigooda iyo sida ay afka ugu shaqaynayaan, maadaama aan ku saleeyey afka Soomaaliga, ayaan u bixiyey abtirsiinta ereyga af Soomaaliga ayaan u bixiyey. Marka taasi waa warbixin guutii aan doonaya maanta inaan idinla wadaago, waanad mahadsantihiin. Inta kale wixii su'aalo iyo jawaab ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimi 40 guuradii ka soo wareegtay qoraalka af Soomaaliga. Runtii aad baan idinku mahadinaya inaad ka soo qayb gasheen ood xiisayseen bal inaynu bal wixii lagu soo tabcay iyo halka la soo gaadhsiiyey iyo bal ciddii Halkaa kasii dhaqaajin karta, wax ku dari karta luuqadda Soomaaliga in de bal la isla eego. Uu inoogu Soomaaliyey si inooga dhaadhiciyo diinta waa waxyaabihii uu ku bilaabay inuu magaranaysaa af Soomaaliga wax kaga dhaadhiciyo diinta ummadda. Taasay ahayd. Waxaa markaa dadka badankiisu u yaqaan Aw Barkhadle waxa waa hogaamiye diimeed noolaa qiyaastii 700 oo sano ka hor, kuna aasan hadda meel u dhow magaalada Hargeysa oo ku ooli jirtay tuulo yar oo hadda baabaday oo la odhan jiray Dhogor ama Lukuud dadka qaarsa u yaqaaniin. Inkasta oo Barkhadle laftiisu aanu qoraan Soomaaliga saan ka dhawaajiyay, haddana wuxuu kalkaaliyey fikradda inuu jiro jiritaan af Soomaali qoran ayaa ka timid. Taa Aw Barkhadle markaan intaa kaga gudbo, qarnigii 19aad waxaa jiray qasiidooyin nabi ammaanka ah, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu Nabi Maxamed loogu ammaanayay oo Soomaali ah oo ku qori jiray af Carabi. Hogaamiyaasha markaa diinta inoo berayay oo uu ka mid ahaa Sheekh Aweys Maxamed Baraawe. Fikradda ka dambeysay qoraalladaas waxay si ay ardaydu korka uga bartaan qasiidooyinka. Isla fikradda in af Soomaali lagu qoro afar Carabi waxaa ugu ololeeyey Maxamed Cabdi Makaahil, ninkii la odhan jiray, oo shaqadiisa kusoo bandhigay mar dambe buug la yidhaahdo Almaktabatu Casriya fi Luqati Soomaali uu qoray. Waxaana qoraaray buugga in la odhan jiray Qaadi Cali Mayab Ibnu Alqaadi Cabdilatiif oo lagu daabacay maktabadda Alkarimiya 1353kii Hijiriyada ee Bombay. Waa buug yaro ka kooban 40 bog. Maxamed Cabdi Makaahil wuxuu ku andacoonayaa in qofkii ugu horreeyay ee salka u dhiga luuqadda Soomaaliga oo farta Carabiga ku qorani uu ahaa Sheekh Ibraahim binu Cabdallah Mayal. Wuxuuna leeyahay sheekhu wuxuu helay in loo baahan yahay oo keliya laba xaraf si far Carabiga loogu dhigi karo af Soomaaliga. Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee qoraal far Soomaali ahaa waxa uu bilowday horaantii qarnigii 20aad sidaynu ka dhereegsanahay, balse muddooyinkii dambe dhowr kooxood iyo shakhsiyaad gaar ahba way isku dayeen in ay wax ku kordhiyaan. Afkaa Soomaaliga ay u sameeyeen xarfo soo koobi kara qoraalkiisa. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo Fargudubiirsigii qoray, Sheekh Maxamed Cabdi Makaahil iyo Cismaan Yuusuf Kenadiid, Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal. Waxaa jiray iyana dad ajaanib ah oo kusoo isku dayay inay qoraan far Soomaali, waxaana ka mid ahaa Captain King. Inkastoo ay jireen hababkaa kala duwan ee qoraalka af Soomaaliga, haddana fartii uu hindisay Cismaan Yuusuf Kenadiid oo keliya ayaa noqotay taana qaaday, islamarkaana wada gaadhay gobollo badan. Waxaana lagu magacaabi jiray Cusmaaniya oo ka magacaasina wuxuu ka yimid magaca ikhtiraacaheedii Cismaan Yuusuf Kenadiid. Tallaabooyinka ugu muhiimsanaa qoraalada ugu dada weyne Geeska Afrika laga helay wax ku dhigan yihiin af Carabi, amba ay ku kaydsan yihiin suugaan, amba ay ku kaydsan yihiin qoraallo qanacsi, amba magaranaysaa diiniya oo la qoray waqtiyada. Qarnigii taga horaantiisa waxaa la bilaabay sidii afka Soomaaliga loogu qori lahaa alifbayo kala duwan tan Carabiga. Tallaabooyinka ugu muhiimsanaa qorista far Soomaaliga gaar ahaan waxaa lagu soo koobi karaa sidan: 1900 ilaa 1920kii Cismaan Yuusuf Kenadiid baa qoray fartiisii Cusmaaniya. 1920kii ilaa 1940kii waxaa qoray Cabdiraxmaan Sheekh Nuur baa qoray fartiisii Gudabuursi script. 1938kii ilaa 1939kii maamulkii Ingiriiska ee ka talinaya Somaliland oo kale, for example, waxaa isku dayay inuu dejiyo far Soomaali ku qoran xarfaha Laatiinka oo wax laga bedelay, fartaasoo loogu talagalay in lagu dhigto dugsiyada hoose ee Somaliland, laakiin aan suurto gelin. Intaynu soo qaadano 1940kii ilaa 1955kii horaantii kudameeyadii, mashruuc 3 sano socday oo kale baa jiray oo ay hirgelisay Jaamacadda London, waxaana baadhitaan lagu sameeyey sidii loo heli lahaa far Soomaali qoran. Arrintaasi waxa ay u hirgeli weyday iyada oo kusoo beegantay xilli ay dhaqaaqyo siyaasadeed oo xornimo doon ay aada u kacsanaayeen 1955kii ilaa 1960kii. Waxaa soo bixi jiray War Soomaali sidihii uu quraari jiray Muuse Ismaaciil Galaal, kuna soo bixi jiray af Soomaali. Waxaa bog ka mid ahaa wargeyskii maalinlaha ah ee Corriere della Somalia la odhan jiray, kusoo bixi jiray af Talyaani waqtigaa, loo bixiyey Wargeyska Soomaaliyeed. Boggaas oo toddobaadkii mar kusoo bixi jiray far Soomaali ku qoran, ma garanaysaa, Talyaani oo Laatiinka ah. Laba cadad oo keliya kasoo kala baxay 2dii iyo 9kii bishii saddexaad ee 1957kii amba 57kii saynu u naqaano, sanadkii 1935kii qabanqaabisay UNESCO bartamihii oo looga dooday markaa in la helo far Soomaali qoran. Kow, in far Carabi lagu qoro af Soomaaliga. Laba, in Laatiin wax laga bedelay la adeegsado. Iyo saddex, ta saddexaad oo noqonaysa in la qaato mid ka mid ah farihii ay hindiseen kuwii ka midka ahaa Soomaalidii waqtigaas. Khilaaf ka dhex taagna dhowrkaas kooxood waxa uu keenay is-afgaranwaakaasoo kalifay in lagu guuleysan waayo in la doorto far dhaqangal ah. Aqoon-yahano kala duwan ayaa marar kale dabayaaqadii kontameeyadii iyaguna isku dayay. Uu ka mid ahaa aqoon-yahano uu ka mid ahaa Muuse Ismaaciil Galaal. Waxaad aynu kasoo qaadan karnaa oo kale oo suurtagal noqonin in dalka laga isticmaalo. Waxaa kale oo jiray in fikrado kala duwan sida loo waafajin lahaa farta Laatiinka dhawaaqyada Soomaaliga ah ee aan lagu qorin alfabeetada Romanka sida kha, dha, sha, ca iyo qa. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanadaas Muuse Ismaaciil saan sheegay. Haddaba haddii aynu soo qaadano shaksi waliba wixii uu kusoo kordhiyo ama uu kaga hadlo, waqtiga inugu yara awgeed aan soo koobo. Fartii Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ee Fargudubiirsi. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur wuxuu ahaa macallin qur-aanka ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ahaa wiilkii qaadiga ee magaalada Boorame, jagadaasoo markii dambe ka dhaxli doono aabihii. Fartiisu waxay ka koobnayd 21 shibane iyo 7 shaqal. Waxay fartan ku caan noqotay Gudabiirsi script. Fartan waxaa la qoray 1933kii. 7 shaqal waxay ku kala dhigmaayeen dhawaaqyada a, e, i, u iyo u iyo o. Ma jiraan faraq u dhexeeya shaqalka gaaban iyo ka a iyo ka dheer, amba a iyo a, amase e iyo e. Ma ay lahayn hamse kala joojiyo codka ama xoojiyo shaqalada shaqalka gaaban iyo ka dheer. Waxaa la qori jiray sidaa oo kale. Fartani ma ahayn asirooyin u gaar ah. Inkastoo fartani muddo dheer jirtay, haddana waxa ay ku koobnayd dad yar oo qoraaga iyo ehelkiisa. Maansadu waxay ku bilaabantaa: ma tasoobin, maan tegin, tamartiina maan gabin, tirin maanse maan dayn, kama tegin aftahamada eebba igu tallaalo, taagtaydu waa weli. Maan tuurin qalinkii, tabintuna halkeedii weli way tusmaysaa. Tabaalaha adduunkuna ninba taagi weeyo, intii igaga toosnayd ma dayicin tiskaygii, ma dayicin tiskaygii. Maantana tabtaanahay inaan tuujo garashada ama taabto nabarada halka toxobtu kaga taal. Waxaa igu tahbiibee nafta biday tawaawaca, taah iyo xanuunkana waran igu tigraarmiyo, uurku taalla raagtiyo waxaan tulud lahaynoo fara madhan ka taagniyo, tacabkii awoowoo laga sii tagaayiyo, tarankii afkeenoo tuura tuura yeeshiyo, tuura tuura yeesho cidlo lagu tigtigayoo dhalintuna tallaabiyo tooraha ku dhaaftaan toostoosileeyo. Halka laga tafiirmiyo tarankiisa aadmiga, halka laga tafiirmiyo tarankiisa aadmiga, asalkiiyo istoyashada isagaa tilmaamo isirkaaga kugu tolo ku tiraabayaayo taaltaal isdabataal taariikhda guunka ah hadba teeda tii kale isagaa tayeeyo tobanaan kun dabadood ku tabaabusheeyo taabsiiyo aadmiga, ku tabaabusheeyo taabsiiyo aadmiga. Dadna wuxuu tamariyaa ama uu tamaadshaa ilbaxnima tis qaadaa tubta wacan oo dorostaa marka aad aftaamiyo dad u taagan leedahay xooggaaga taag iyo tagoogtaada weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqtigu waa inagu yaryahay. Waxaan ka bilaabaynaa af Soomaaliga ama afafka lagaga hadlo deegalka Soomaalidu degto. Waa imise af baa lagaga hadlaa? Ma af Soomaali keliya lagu hadlaa? Ma afaf kala jira oo lagaga hadlo degalka Soomaalidu degto ka kooban Geeska Afrika? In Degalka Soomaaliyeed waxaa lagaga hadlaa guud ahaan hal af oo keliya. Waxaa jira dadyow kaloo ku hadla af asalkiisu ka soo jeedo afafka ay ku hadlaan Baantuuda Afrikada Bari. Afafkaas waxaa ka mid ah af Baraawe ama afka loo yaqaano Shimwini, waxaa laga yaabaa inaan dhawaaqa qaldee, oo lagaga hadlo degmada Baraawe. Af Banjuni oo isagana lagaga hadlo xeebaha Kismaayo. Waxaa kaloo jira af Munshunguli oo isna lagaga hadlo tuulada Bandar Jadiid ee degmada Jamaame. Markaa dadka xitaa lahjadaha ku hadlaa afkooda labaad waa af Soomaaliga caadiga ayay ku wada hadlaan. Markaa lahjadaha af Soomaaliga loo qaybiyaa guud ahaan waxa weeye waa saddex, sidaan ka soo xigtay Cabdalle Cumar Mansuur, walow ay dad sheegaan in maaragtay ay lahjadaha af Soomaaligu ay yihiin shan. Markaa saddexdan uu Mansuur yidhi way ka kooban yihiin, aan ku raacsanahay, waxay yihiin lahjadda maxaa tidhi loo yaqaano oo ay ku hadlaan dadka asalkoodu yahay reer guuraaga ama raacatada iyo dadka ku nool gobollada Banaadir. Lahjadda mayga oo iyada lagaga hadlo deegaanada labada webi dhexdooda ah, iyo lahjadda Digil iyo Midhifleh iyo Ashraaf oo dhanka koonfureed ee deegaanka webiyada iyo meelo ka tirsan xeebaha Banaadir sida Shangaani oo Xamar ka tirsan iyo magaalada Marka lagaga hadlo. Marka shanta lahjadood ee ay magaranaysaa aqoon-yahanada kale leeyihiin way ka kooban tahay lahjadaha af Soomaaligu waxa weeye iyaga oo u kala saaray lahjada maxaa tidhi aynu naqaano laba u kala saaray oo yidhi oo u kala saaray lahjada waqooyi iyo lahjada Banaadiriga. Mayga sidiisa bay u daayeen oo lagaga hadlo labada webi dhexdooda. Digil iyo Midhifle oo iyagana magaranaysa koonfurta webiyada ka shisheeya iyagana deegaankoodu yahay, iyo Ashraaf oo Shangaani Xamar oo ah degan iyo Marka. Beelaha Digil sidoodaba iyo Midhifle waxay ku hadlaan masalan jiidada iyo tunida iyo dabaraha iyo garuhu waxay ku hadlaan af Digil bay ku hadlaan, lahjada Digilka ayay ku hadlaan. Laakiin Begedi iyo Shanta Caleemo iyagu waxay ku hadlaan afmay. Waxaynu keenaynaa halkan kaga hadlaynaa oo kale maxaa keenay haddaba kala duwanaanshaha lahjadahan, maxay ku kala duwanaadeen dadku, maxaa lahjadoodii kala nooca ka dhigay? Markaynu soo qaadano lahjada waxa afku wuxuu lahjad noqdaa markuu marna waa afban ka
Cod kor yar qaad.
Luqaddu markay iskaga mid tahay 50% wax ka badan waa af. Boqolkiiba haddii ay luqaduhu ay iskaga mid yihiin 50 wax ka yar, waxay noqonayaan laba af oo yani isku asala laakiin kala afa. Marka lahjadaha waxaan u leenahay hadalkii magaranaysa af Soomaaligu say u hadlaan, Soomaalidu say u hadashaa waa lahjado. Waxaan u leenahay 60% in ka badan ayay isku mid yihiin. Marka laba af ma kala noqon karaan, masalan mayga iyo maxaa tidhi oo ah aad mooddo markaad dusha ka joogto laba af oo totally aad u kala duwan aad mooddo, maaha laba af oo kala duwan, laakiin waa hal af oo kala lahjada ah. Haddaba maxaa keenay kala duwanaanta lahjadahaas? Kala duwanaanta lahjadahaas waxaa keenay baynu odhan karnaa masalan luqadda ay ku hadlaan maxaa tidhi qaybta maxaa tidhi ee Banaadir iyo gobolla dadka raacatada ama luqadda waqooyiga loo yaqaano waa dad reer guuraaya, socda, isdhexgala, kala guursada. Waa dad mar walba active oo xarakaad ku jiraya socod. Marka taasi waxay keentay inay iyaga isdhexgalka isdhexgelayeen, inay luqadoodii aanay lumin, ay isku kabmaan oo ay luqadoodii aanay kala durkin oo aanay kala fogaan. Halka qolooyinka webiyada ma garanaysaa ku deganaa ay dad degan oo meeshaas aan ka dhaqaaqin ay yihiin, taasina ay keentay inay afkoodii u koobnaado, dhaqano kale ay leeyihiin oo badanna ay jiraan oo yacni aanay dad kale kala guursan, dad xoola ma garanaysaa dhaqata ah, xoolo dhaqatadooda xitaa ma guuraan inta badan, lama mid aha xoolo dhaqatada kale. Marka waa dad marka loo eego dad degan oo meel fadhiya oo aan iyaguna xitaa kala guursan badankoodu oo aan isdhexgal badan lahayn.
Marka maadaama aanad dad kale ka guursanaynin oo cid kusoo dhex gelaynin, luqadaada way koobmaysaa oo intaadaasi waxa weeye halkaasaad ku abaadaysaa ama halkaasaad ku halkaa ma dhaafayso. Halkan luqadahan kale ay tadawur isku samaynayeen ee horumar sii samaynayeen. Haddaba maxay yihiin kala duwanaanta lahjadaha Soomaaliyeed? Markaynu eegeyno kala duwanaanta, waa taa aynu sheegnay 60% haddii ay isku mid yihiin waa isku mid, waa isku af weeye. Af walibana sidaas ayaa xeerka uu marayaa uu noqonayaa. Marka haddaba fahamka isirada marka aad ka hadlayso afafka iyo lahjadaha, waxaa la eega horta hadalladani isku si ma u dhismaan oo qaabka ay u dhismayaan ma isku mid ma yahay, qaabka u bedbedelmaya ma isku mid ma yahay, codka qaabka loogu dhawaaqaya isku mid ma yahay, ereyada asaasiga ah ee maaragtay masalan magacyaalada, tirada, xubnaha jidhka, waxyaalahaas ma iskaga mid yihiin? Waxyaalaha ad eegeysa weeye luqad ahaan. Ereyada lahjadaha Soomaaliyeed waxaan u qaybin karnaa saddex nooc inay kala yihiin. Hal nooc, nooca koowaad waa isku mid. Masalan ereyada iskaga midka yihiin sida geed, roob, kas, kor, hoos. Ereyadaas oo dhan waa ereyo waxaa jira badan, ereyada intooda badan waa isku wada mid. Waxaa jira qodobka labaad oo sheegaya ereyo dhawaaqu uu kala duwan yahay laakiin isku asal ah. Masalan sida gabadh oo kale, gabaj oo kale, gabar oo kale, geber oo kale. Waa isku wada gabadh umay sheegayaan, laakiin haddana isku si qaabka loogu dhawaaqaya ayaa kala duwan. Waxaan soo qaadan karnaa toddobadan, ma garanaysaa, lahjadood sida loogu kala ereyga aniga oo kale siday u kala odhan karaan iyo ereyada magacyaalka ah. Masalan maxaa tidhi markay leeyihiin aniga, may, ana, ashraaf, can, jiidu, ani, dabare, ine, garre, ana, tuni, ane. Masalan adiga oo maxaa tidhiya, may, ada, ashraaf, at, jiidu, ada, adu, adi, dabare waxay odhanayaan iyana ide, garre, idi, tuni waxay leeyihiin ade. Tiradii haddaynu soo qaadanay waa iskaga mid. Kow oo kale, laba wax badan kuma kala duwana, saddex waxbay ku kala yaro duwan yihiin. Saddex ayuu odhanaya maxaa tidhi, may sade ayuu odhanayaa, ashraaf majiidu waxay odhanayaan seeye, tuni waxay odhanayaan, waxaan ujeedaa garra wuxuu odhanayaa sideh. Shan oo kale waxaa odhanaya maxaa tidhi, may wuxuu odhanayaa jang, wuxuu odhanayaa jiid, wuxuu odhanayaa shan, garrana shan buu odhanayaa. Lix oo kale waa maxaa tidhi weeye ayaa odhanaya lix. Inta kale li wada xaaday ka tegayaan, li bay wada odhanayaan. Sagaal oo kale waa iskaga wada mid. Toddoba ayaa iyadana maxaa tidhi ay odhanayaan toddoba, toddoba, may toddobo, jiidu sayibe bay odhanayaan, oy ka yara duwan tahay. Tuni waxay odhanayaan toddobe. Taasi waxa weeye waa lahjadihii iyo qaabka ay u kala yaro duwan yihiin afka Soomaali ahaanta. Waxaa jira haddaba ereyo waa hore lumay oo ama ay maxaa tiri ay lumiyeen, laakiin masalan lahjadda may iyo digilba ku jirta. Taasi waxay ku tusaysaa in laba inaan afkan inuu isku mid yahay, laakiin ay afkan raacatadu uu sameeyey tadawur badan oo ay dad badan isdhex galeen. Masalan ereyga garaac waa erey ay ma garanaysaa dadka maxaa tiridu ay aada u isticmaalaan, laakiin marka la leeyahay dhow, maygu wuxuu u isticmaalayaa dhow buu odhanayaa iyo digilkuba. Waana erey af Soomaaliga hore ee qadiimka ah maxaa tiri ku jiray, laakiin ay kasii muuqato in raadad inuu ku jiray afkaasi iyo erey saxa yahay. Oo masalan ereyada carab dhow markaad leedahay, fardhow, suuldhabaale, dhowdhowle, kordhabid, markaad waxaa leedahay oo dhan waxay sheegaysaa inay dhow kelmad aad isticmaali jirta ay tahay oo garaaca u taagan. Ereyga nasiib oo kale waxaa laga yaabaa in qofka maxaa tiri erey lahjadda maxaa tiri ku hadlaa inaanu nasiib erey kale oo uu ku macneeyo inaanu garanba waayo, laakiin waa dhur ayaa weeye ay maay iyo digilba isticmaalaan. Masalan dhurwaa oo kale, haddaad xaggaa dhur ku beddesho nasiib, markaa dhurwaagii wuxuu noqonayaa nasiib waa, waxa weye kii nasiibka xumaa. Haddaad tidhahdo dhursug oo kale, ereyadaas weeye. Wejiga oo kale oo af carabi ah Isna fool ayay yidhaahdaan may iyo digilba. Hal inaga waxa ay magaranaysaa dadka maxaa tiri waxaa kusii haray fool xumo, fool dhaqasho iyo wixii lamid a. Ereyga caqli oo carabiya isna oo maxaa tiri isticmaalaan iyagu, maygu wuxuu odhanayaa dhug. Marka dhugtiina waxa weeye waa maan ama fiiro ama garaad. Ereyga wasakh oo kale oo aynu af carabiya, iyagu waxay odhanayaan dhusuq. Waxaan ka tegayaa salaynta af Soomaaliga ayaan xagga grammarka ama qawaacidkeen u geli lahayn, laakiin waqtigii baa inaga dhammaaday. Iyo weliba waxaan u geli lahayn miisaanka maansada aynu kusoo talagalnay. Waxa weeye waqtigaa inaga dhammaaday, aad ayaan uga xun.